Puntland oo ah dowlad goboleedka ugu faca weyn maamulada aqbalsan nidaamka federaalka ee Soomaaliya, uguna xasilan siyaasadda iyo hanaqaadka dowladnimada, waxaa ka socda dhacdada ugu weyn ee muuqaalka qurxoon ku soo siyaadisay Soomaaliya. Waa doorasho guud ee gobolka xasiloonida uu ku naalloonayay muddada ka badan 25-ka sano horseeday. Waa in degenaansho siyaasadeed lagu tartamo, lana helo hallaan maamul oo laysku waafaqsan yahay doorashadan heshiis lagu yahay, taasoo aysan madaxdu xukunka boobi karin, awoodina inay sii joogaan muddodhaafka wakhtigooda. Tan waayadiila deegaanka ka dhigaysan muddo kororsi kasta ay tahay wax ka caagan goobtan, Soomaaliyana u noqonayso tusaale weyn in loo baahan yahay deganaansho siyaasadeed laga soo bilaabo in xukunka marka uu qof kasta muddadiisa ka dhammaado ay hay-adaha kala duwan doorasho aadaan. Dhacdada doorashada oo ah maalinta 8-da Janaayo ee ay naga xigaan maalmo kooban, waxaa ka horreeya sheekooyin xiise weyn u sameeya. Waxaa ka mid ah magacyada musharaxiinta iyo ololayaasha kala duwan ee ay ilaa hadda soo bandhigeen fursadahooda iyo tebinta doorashooyinka ku wajahanna. Ragga sida aadkaa loo qadariyey ee tartankan soo galay waxaa ka mid ah Aadan Sheekh Doon Cali. Siyaasigan waaye joogga ayaa daafurka ololihiisa doorashada kadib qaatay. Waxa uu noqday musharaxii ugu horreeyey ee bartankiisa u weeciya deegaano kala duwan oo ay ka mid yihiin Sanaag, Karkaar iyo Bari, oo ay yaallaan codad muhiim u ah dharaarta doorashada. Sheekhdoon, sidaan ku sheegnay warbixinteennii hore, waxaa loo arkaa nin hanan kara hoggaanka Puntland. Miisaankiisa shakhsiyeed waxaa sii bilay doorashadiisa ololeed oo xoogga ku saaray inuu si siman gobollada iyo caasimadda looga wada dareemo. Waa siyaasiga keliya ee ilaa hadda gaaray Sanaag oo aysan badi aadin musharaxiinta kale ee ay isku deegaanka ka soo jeedaan. Musharaxan oo kulan fagaareed ku qabtay magaalada isha dhaqaalaha waa Puntland ee Boosaaso, waxa uu ka jawaabay su'aalo hortamin leh una badnaa waxqabadyo shaqo oo laga sugi doono haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimo ee Puntland.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Magaaladan waxaa yaalla codad xoog leh oo hadba sida loo hanto ay suurtagal tahay inay wax badan ka goyso sanduuqa doorashada. Laakiin musharaxiin saamayn leh ayaa ka soo jeeda oo ay ka mid yihiin xubno doonaya in isbeddel hogaamineed iyo mid aragtiyeedba lagu sameeyo Puntland 25 sano oo xukunka la aaminsan yahay inuu kooban yahay, adeegga dowladnimona uusan weli ka dhaafin diilinta midow ee laamiga. Aadan dhammaan musharaxiinta kale ee hadda waxa uu dheer yahay inuu tagay magaalada Badhan oo xarun maamul iyo dhaqanba u ah Sanaag, halkaa oo uu ku sugnaa suldaanka guud ee deegaanadaas. Aadan intii halkaasi uu ku sugnaa reer Sanaag waxa uu ka ballan qaaday in waddada Ceeldaahir ilaa Ceerigaaba aysan u gudbayn madaxweynaha isaga ka dambeeya haddii la doorto oo uu dhammaystirayo. Dadka deegaanka Sanaag waddadani waxay u tahay halbowlaha ugu weyn ee ay ku xasuusan doonaan ka mid ahaanshihii ay Puntland wax ka dhisteen 1998-dii. Madaxweynihii hore ee Puntland ayaa si rasmiya waddadan u taabageliyey, bilowgeeda iyo hindisaheedana ula yimid. Laakiin wixii ka dambeeyey 2019 isdiidooyin waaweyn ayaa dul taagan, dhaliilo badan ayaana dadka deegaanku u jeedinayaan hallaanka loo maamulay. Aadan waxa uu sheegay in waddada uu dhammaystirayo ayna tahay qorshe hortabin u leh dhankiisa.
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo halkaan aanu maantana aragnay, horena u ogeyn, oo halbowlaha u ah waddanka kan, waxa weeye waddada. Waa 10 sano baan filaya ku dhowdhowda intay hadda socotay. Waxay inay ka hor dhammaatay ahayd, laakiin waxaan ku dadaalayaa 5 sano intay dhammaan in waddadaas Ceergaaba gaadho haddii la yidhaahdo. Waddadaas ahmiyaddaa leh oo runtii aan isleeyahay reer Puntland waxay ahayd inay mashruuc kastoo kaleeto ka hormariyaan, mashruuc kastoo kale inay ka hormariyaan bay ahayd.
Sidoo kale inuusan mar labaad isku sharaxayn xukunka madaxtinimo ee Puntland waa arrin wanaagsan ayay qabaan dad badan oo siyaasadda gorfaynaya, maadaama ilaa hadda aysan jirin musharaxiin kale oo ku dhiiratay inay caddayso hankeeda haddii ay guulaysato hadda kan dambe waxa ay ka yeelayso. Madal ay haldoorka Sanaag camreen waxaa hadalka soo gebagabeeyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, suldaanka deegaanada oon si aan leexleexad lahayn ugu tilmaamay reer Sanaag musharaxa ay tahay inay doortaan. Waxaana suldaanka hadalkiisu uu muujinayaa in arrimaha siyaasadda ay si weyn reer Sanaag xilligan doonayaan inay saamayn ugu yeeshaan.
Maanta uma baahnaa Aadan sharaxaad ama nin la yidhaahdo waa kumuu ahaa ama muxuu ahaa, nin aanu odhan karno ma aha oo muhimil la gelin karo. Aadan aad baa loo yaqaanaa, waa shakhsi caan ka ah gobollada Puntland iyo Soomaaliyaba. Markaa musharax madaxweyne, waa ku soo dhoweynaynaa, waxaanan kuu rajaynaynaa inaad xilkaaga Ilaahay kugu guuleeyo. Soo dhowow waan ku leenahay, madaxweynihii jira noqo, joogo jir baan ku leenahay.
Qardho ayuu tegay Aadan Sheekhdoon. Magaalada loolanka iyo xamaasadda ayay caan ku tahay marka laga hadlaya arrimaha siyaasadda ee Puntland.
5ta sano ee sii dhammaanaysa waxaa la rumaysan yahay inay wax weyn ku siyaadisay siyaasadda deegaanadan. Karaarti duwanaanshaha gudaheeda ayaa sarreeya. Musharaxan waxa uu kula kulmay qaybaha bulshada iyo dhaqanka oo ay ka wada hadleen inay taageeradooda siiyaan aminta doorashada. Garowe, Aadan Sheekhdoon waxaa loogu soo dhoweeyey si aad u sarraysa, waxaana uu halkaasi ka sheegay farriimo kooban oo ku wajahan mustaqbalka siyaasadeeda Puntland iyo sida loogu baahan yahay in rabitaanka shacabka mar kasta xoogga la saaro loogana hirgeliyo gudaha Puntland.
Waxaan kaloo ku darayaa, innaga halkudheggeedu waa hufnaan iyo horumar, hufnaan iyo horumar, hufnaan iyo horumar. Musuq maasuq ma jiri doono, eexi ma jiri doonto, qaraabakiil ma jiri doono, kanaa xiga iyo kanaa nacaba midna ma jiri doono, kanaa ammaana iyo kanaa caaya midna ma jiri doono. Dadku way simanaan doonaan haddii la yidhaahdo.
Marka la eego safaradii Aadan Sheekhdoon ku tegay deegaanada Puntland, dad kala duwan ayaa durba musharaxan ku soo daraya xubnaha sareebka goofka Nugaal goor horeba ka soo baxay, laakiin sida uu guul doorasho u gaari karo 8da Janaayo ayaa la eegayaa. Durba saadaalinta hordhaca ee la hayo waxaa lagu tirinayaa inuu Nugaal haddii la aadayo uu yahay fursad ay dad kala duwan oo dhinacyada siyaasadda ee hadda taagan ka cararaya ay beddel u arki karaan, maadaama uu ka soo shaqeeya dhinaca ganacsiga, waxbarashada iyo siyaasadda oo dhammaan saamayn ku yeelanaysa mustaqbalka qof kasta oo doonaya in 5ta sano ee soo socota Puntland saamayn siyaasadeed ku yeesho.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.